Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane ayaa maanta shir guddoomiyey kulankan oo looga hadlayey amniga guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Ibraahim Xaaji Xuseen, taliyaha guutada daraawiishta Gaashaanla Sare Nuur Xayir Cali, taliya qeybeedyada, saraakiisha rugaha ciidanka iyo taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Afgooye. Dhammaan saraakiisha kulankan goobjooga ka ahaa ayaa la faray in ay adkeeyaan sugidda amniga degmada Afgooye. Markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa Dalsan faahfaahin ka siiyey kulankan maanta gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane.
Degmada Afgooye noogu qabsoomay shir degdega oo shir amni oo degdega oo looga hadlayo dhacdooyinkii soo noqnoqday maalmahan ee ka dhacayay degmada Afgooye ee ugu dambeeyey dilkii Nabadoon Xuseen, oo runtii aan isleeyahay waa falal aan loo baahnayn inay magaalada ka dhacaan, laakiin cadowgu uu mar kastaba u diyaar garoobayo sidii dadkan masaakiinta ah ee degan degmada Afgooye ay u dhibaatay lahaayeen. Dadkana runtii annaga mas-uuliyada naga saaran, runtii waxaana loo baahan yahay inaan u diyaar garoowno sidii macnaha maaragtay arrimahaas looga hortegi lahaa. Kulankaana waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiishii maaragtay rugaha ee ciidamada maaragtay amniga oo ugu horeeyo maaragtay saldhigga iyo qaybta madaxa daraawiishta. Runtii kulamadaani muhiim ayay noo ahaayeen, xudad badan ayaan isweydaarsanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in natiijo fiican oo la taabo kara ay ka soo baxdo degmada Afgooye, kuna noqoto sidii hore amniga ay ahaa jirtay. Dadka dhibabka geysanaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sharciga la hor keeno. Ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa shacabkuna maaragtay inay nagala qayb qaataan sidii loo heli lahaa cadowgan tartiib tartiibta u gumaadaya. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan isbeddel muuqdo maaragtay ka keenno haddii Ilaah yidhaahdo. Rajo wanaagsanna waa filaynaa. Intii dhimatay iyo intii dhaawacantana waxaan leenahay, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay boogaha u dhayo, umana dul qaadan doono in dadka mas-uulka aan ka nahay in maaragtay sidii arigii maaragtay loo argoofo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in waxaad ku farxdaan inay inii soo baxaan maalmahan dambe degmada Afgooye haddii Ilaah yidhaahdo. Kulamaduna way sii socon doonaan, isbuuclay noqon doonaan. Ilaah idankiisna goob kastoy joogaanna waa uga daba tegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Mana aqbali doono in dadka maaragtay haldoorka u ah degmadan ama gobolkan in tartiib tartiib loo ruugo oo maalin kasta aan idhaha hebelaa dhintay, Allah u naxariistana ma aqbali doono. Waana soo jeednaa insha Allahu tacaala. Dadkanaguna insha Allah way nagu tashan doonaan haddii Ilah yidhaha, annagoo Ilahay kaashanayna.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Afgooye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.